Marka waa ku salaamaya Laandheere ayaa intaani oo siyaasadaha inuu Daar kusoo noqdo wey saa sheegtay aad iyo aad.
Maya, Daahir dee waxa weeye hadda waxa ninkii wuxuu iska noqday dee ma garanaysaayey caawiye ummadda Soomaaliyeed ah, halkaas iska fadhiyaa.
Aniga Daar Cali
Arrimihii siyaasadda ma mar buu falaqeeyaa maahane dee sida hore maarata waxaa wala ka waaweyn buu hayaa.
Inaad Daar Calisow, aniga hal midaana ku dhegaysanay Daar
Arrimo bilaadantinimo.
Daar Calisow, hal midaana ku dhegaysanayn maqle. Ninkan Rooble la yidhaahdo wuxuu qabtana waa la ogyahay. Daahir oo ka hadlaya ma aragta dad kale oo Hawiye ah ama Habar Gidir oo aan xisaabta ku jirin oo dulduuliya, muxuu Rooble uga dhacaa? Inaan isweydiino waaye.
Bis Rooble markasta wuxuu ka hadlaa siyaasadiisa, wuxuu yidhahdaa musharaxa koobaad oo Habar Gidir weeye dee Maxamed Xuseen Rooble, nin dee ma garanaysaa runtii miisaan le weeye. Waa ninka maanta Hawiye digir cune maanta waxay harsanayaan ninka keenay weeye. Iga durug aryaa halkan aryaa dowladeeya ayaa leh ninka keenay digirtaan oo dhan inay maanta meesha iskaga daadacsato wiilka keenay, wiilka ma garato saacad reelol weeye. Marka dee digirta waxaa laga soo gaarsiiyaa Hawiyow.
Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare maa ku jirta? Farxiyo Kabayare soo qabta. Daahir, Farxiyo Kabayare soo qaba anigu.
Intaas waa kafta walaayaal Hawiye xanaaqninaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farxiyo Kabayare soo qabta, abaayo soo qabta fanaanada.
Ore Farxiya war baa salaamayna curudda beelaha waaweyn.
Kabayare soo qabsato boqorka.
Ah, waa salaamayna curudda, waa salaamayna sida caadiga.
Daahir, Farxiyo Kabayare soo qaba, anigu ma jeedo inta waa ka raadinaya. Farxiyo Kabayare maanta waa bay soo booqatay curadii.
Iyo gabar Deeqa la dhahaa qososhay markaa digirta ku sheegay, ma garata, oo Mareexaan ahoo Deeqa la dhaho ee Cali oo Gurxan Muuse Cawl awowgeed yahay oo digirta ku xifaalayn jiray Hawiyaha baa qososhay.
Maya waa
Daar Calisow filfiliirku ka jecel yaa la yidhi. Daar Calisow Daar Calisow digirta filfiliirku ka jecel yaa la yidhi.
Deeqa waa ku saa.
Deeqa waa raggeeda, Deeqa dadka jira maaha.
Ah, Deeqa Deeqa waa gabar sharaf leh runtii.
Boodhow, horta filfiliirkii digirta adduunyada u jecelnahay, Soomaalina way cuntaa, gurigana laga karina ma
Waree maahirka waa kii Abgaale, waree soo dhowow. Waree kii Wacaysle waaye, waraa Wacaysle adinka xoolaha qali jirteen waa soo dhaaftay sanadkan, annaga noo booteynaysaane. Maxaa wadaan?
War Wacaysle waa niman madaxa, wallahi billahi weligood madax ahaayeen, ma fahanti.
Ina adeer Qoodhow laan dheeraa tahay kuwaan intay madax ka noqdeen Ilaahay yaa runta jecel.
Maanta adiga. Maalinta oo Abgaalka madaxda noqday yuu yihi waa Wacaysle, raggii saraakiisha ahaa madaxa lahaa waa lambar 1.
Hadday dhihi lahayd qoladan Galmaax baa ka ron, Cabdullaahi Yaraa wallahi ka ron.
Galmaax hadda waa maxay? Nin hadda naga daadee reerkaa nagu diri reer Tolaala, laakiin dee Waa ku salaama Deeqa walaalle, gabadha Gurxa Muuse Cawliye adeer.
Farxiyo waa kuu taaganaa. War fanaanadii aa soo gasheen adeerteena aan salaamno. Farxiyo Kabayare soo dhawaad.
Farxiyo soo dhawaad.
Maasha Allah, dhammaantiin.
Soo dhawaad abaayo, soo dhawaad.
Fiican walaalle, waa ku salaan Deeqo, soo dhawow.
Dhammaantiin maasha ayay waa ku salaamaya adigana.
Ayay soo dhawaad Farxiyo Kabayare, walaahi soo salaamto. Walaashan Farxiyo Kabayrena waa timid, soo dhawaad inadeer.
Okay, habarta waa ujeedi lahabe.
Mas-uuliyiinta waa idin salaamay, soo dhawaada.
Horta baabo, horta niyo waa wareertay.
Boqorka iyo
Inta waa hadlaynaa dadka aad sheekaystaan, aniga waa kabtamaynaa.
Ah, Farxiyaana soo booqatay, fanaanadii qarankana soo booqatay. Soo dhawaad inadeer macaan, soo dhawaad.
Maaha, waa habar yara lagu yidhi koba yara niya laada.
Arcayrku fududaa yaqaan hadda kahor wuxuu yidhi mataqaanaa ninka
Koba yara, inaa lillahi wa inaa ilaihi
ninka la dhaho Daar Cali soo gariiqaan hadda kahor oo cayr xifaalaan wuxuu yidhi dowladdii kacaanka xilligeedii markii Salaabaanku ahaayeen mucaaradka bay waxay yimaadeen Gurceel, niman mucaaradahoo wuxuu yidhi dowladda raadinayso wanteeda ba waxay yimaadeen Gurceel. Marka waxay yidhahdeen ilma adeeryaw na qariya waan raasinayaaye. Cayrkii baa soo dhaweeyey. Cayr dee wax ma qarinayaan, arki la nimanka inay qariyaan odayaasha cayr qayliya ma garta. Waxay dhahaan, war niman baa noo jooga walaalaheena Saleebaana naga yar, war nimanka soo dhaweeya martisoora.
Araade aree Qodho, aree Qodho.
Saleebaanka waa ka dhaqaajiyeen, nacalada ay dhashay dheheen, ma garata, cayr waa waalan yihiin.
Cayr wax kuu qarmaa waa Gurceel.
Magurceela magurceel, cayr waa oto laab xaaraniyo, waxba ma qarinayaan.
Ma cadatiri bay ka tahay inay wax sheegaan, cadatiri bay ka tahay. Waxaa weeye wixii la raadsanaya hala raadsado weeye.
Qoodho waxaa yidhi mataqaanaa sir.
Horta mudaas dhegeysano.
Haye, sida.
Weliga uqdad kuma seexan. Horta gabadha fanaanada Daahiray salaamaysa aan dhegeysano, xushmad muujiya.
War maxay tahay fanaanada? Waa habaryar oo qoran. Fanaanada maxay tahay? Ayso ag fadhis qofka waa habaryar.
Maba ahabo, maba ahabo.
Ilaahay yaqaano.
Maba ahabo.
Fanaanad habaryar waaye, soo dhawaada.
Sooniga ku maamaahaya maante Gurceelow, sheekada xaggee kaa marta? Adigu ma fahmin miyaa sheekada?
Ah, maya, maya, Farxiyo Kabayre maahan miya?
Maamaadada xagee?
Maahan gabadha habaryar, gabadha ku imaan jirta waa soo qaban jirta markasta.
Cakuya, cakuya.
Hadda waa taas, fiiri.
Waa naagtii reebanka culusa ku oran jirtay, ariga reebankaasa kuu soo gala haddii Sacad kuu cayaari waa.
Tii gabadhi weyn.
Hadda ninka fiiri, Daahiro, hadda maamaada maamahay ninkaasta ninkaas aynu qaati furay.
Maya, goodhow Daahirow, habaryar meesha ku qoran oo kaba yar u malaynaya ha u qaban. Odayga wuu basada, ma garato.
Odaga yaanta.
Maya, isku falowna way yihiin, maalina arkay.
Haa, fala waana haa.
Isku falowna way ahaayeen, waaba yaababa xaslee maanta.
Haa, fala waa isku
Soo dhawaad, soo dhawaad. Ma gabadhii Sacada gabadhaan?
Ani waxaa isleeyahay farxiida habarta faranaysaa tihiine.
Gabadhii Gabadhii Sacada, gabadhii reerka culus waa.
Maanta waa waa waaye.
Ah, soo dhawaad, waa qaldamay, soo dhawaad, soo dhawaad.
Waa fiicana seetiin, waa salaamay boqorkana, waa salaamay.
Waa kaa qaad, soo dhow habrin. Sheegaan ku hayaa.
Hee.
Gabadha Mudug maqle.
Hee.
Nin baa ii yimid maxkamadda ooyaya.
Haye.
Ninka gabar ay ilma adeer yihiin Guriceel buu ka cabanayay oo dhibaato u geysatay.
Haye.
Dadku marka waxay lahaayeen gabadha hala soo saara meesha. Anuu ninka waa iska qiirooda, waxaan ku irinaa orga Cali, maxaan kuu qabtaa hadda, maxaan ku siiyaa?
Haye.
Wuxuu yidhi waxaasi waxaasi waxaasaan rabaa. Ninkii dadka daawanayaan wada siiyey. Maxaa u baahanta lacagtaas ahoo? Maxaa kaloo kaa xayran? Waxaasa iga xayran. Haye, hala hadla, hala sii daayo. Maxaan kuu sameeyaa? Kaara halkaas ku galaan rabaa. Dadka way yaabeen, waxay dhaheen maanta Daahir jinkiisiya a joogo, maanta waa habi, wax kasta wuu sameeyey. Dadkii waxaan ku dhahay ilmaada riyaalow, nin Guriceeloo shaash loo saaray guriga u joogto.
Yaa, maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri, Daahir?
Inaa lilaahi wa ilaahu yaa la duuba.
Hadda waa tiri middaa raayaa maxay ku qosleen marka? Hadda middaa raayaa le kafaygii dhacay soo cabtay ayaa la Sacad.
Ligooni welcome la dheh.
Ii kala wareejiya ayaa la Sacad.
Iigu celi Daahiro, iigu celi intaas.
Odaygaan
Wiri wiri. Ah, remember.
Nin waxaan dhahay Guriceeloo shaash loo saaray oo sharmad loo geliyey dirac ee guriga u joogto, dhib ku filna haystay, wax ma diidi karee, dhaafsiiya wuxuu iga
Ah. Wallahi billah taasaana been ahayn.
Ha, nin Guriceel walaashii qaba wuxuu weydiisto inaan siiyaa ku qasbana.
Wallahi waa ku qasbanta. Ilaahay markaan ka baqdo.
Hadda middaa faralaan ka soo wadanaa marka ilmaha farale.
Waa iska xalliyey, walaa waa iska xalliyey. Gobonimadaa ka qaata.
Ligoon wuxuu kuu soo qoray maanta le unbun baan ogaaday inaad dowladda la shaqayso.
Wardaar Cali Daara Cali Sowow, hadda kadib nin cabsiya horta, nin dhalshii cabsiya.
Maada ogeed miya awal inuu la shaqeeyo? Weligiisu la shaqeeyo.
Dhashi Cali Yuusuf aa taa, dhegeyso, nin dhashi Cali Yuusufa oo barakeysan oo Ilaahay barakeeyey oo saldanadii Habar Gidir ah oo waxay boqortooyadii Cayr ah oo saldanadii Habar Gidir ah, adigoo ah oo nin reer Maxamed ah, intaa reer Maxamedkan iyo Sacadkan gadaal mariso, saldanada ma u soo jeesanaysaa? Boorka ma ka kicinaysaa? Mase siyaasadaadu tacdi kaga danti inaad armacaan?
Horta Horta Ilaahay baa runtii ugu jecele.
Ligooni u jawaab, Ligooni u jawaab Daahir.
Ilaahay baa runtii ugu jecel ligor soo dhow ra'ayaday nimankii Xasanley ee Cali Yuusuf waa ay wanaajiyeen, wallaahi oo bilaahi oo talcan soo saari karaa. Waxa Dhuusamareeb dhul iga siiyey meesha ugu birmaysan, waddada ugu weyn, ereboorka, meel aan dhul iga siin ma jirto.
Meel Waan garta.
Qaar baaba ii gadayba oo yidhiba lacagtaba annagaa baxaynaba. Marka Allah idin barakeeya, Allah idin barwaaqeeyo.
Waayahay, hadda marka waaye ma marka saacado baha qumaysnimo miyaa waxaas dhan ugu u subinaysaa? Marka macnaha ninkan Qoorqoora inaad ka hadashaan ma rabtaan. Abtiyaashiina waxa weeye adiga abtiyaal hadda Sacad abtiyaal loo yahay haddii la arkaba Daar Calow socdaa laga arkay. Adiguna waxa weeye sheekadaadu waxay kusoo dantay abtiyaasha, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadda sheekada ma soconayso, annaga waa xisaaba ku soconnaa inaad Daar Calow socona wareerin. Meeshan waa laisku dhakanaya ninkan annaga baa qoysnimo nagu dhaafinaysaan.
Daaro maanta Salaamaani waxaa ku baabaay, ma ogtahay, iyo Mareexaan.
Mise maxaa nagu dhaafinaysaa?
Ma ogi, maanta waa lay wareystay.
Haye.
Haye.
Waxaa layga wareystay Xasan Sheekh iyo Galmudug iyo Baye Bakool.
Haye.
Koonfur Galbeed.
Haye.
Werihii markuu su-aashii weydiiyey waxaan idhi xididada jaciirtee kala jeexa ciidiyo ogow jiridda weeyaan dhirta waxay ku joogtay. Anna ruuxi jiito jiifa halista beerkoon jecelahay adaa jira. Heestaasaan u qaaday waana ka tegey.
Ma abtiyaasha u geysi.
Ma fahamta adi? Marka farsamooyinka cusub ee sanadka 2026-ka aan ku dagaalgalay kamid taha, ma fahamta?
Ma horta Runtaa igu jecla aniga Daarow, abtiyaasha waa jecesha, laakiin Sacda ka jecesha.
Wixii dalka Dhaliyo waa dhaliyo, laakiin siyaasaddu waa cajiib.
Maya, horta Sacad, horta mid qaado Daarow, aniga waa kula kaftama caawa. Waxa kugula kaftama waxa weeye nin cayra oo abti awyaal u yihiin, abtiyaal u yihiin cayr, boqortooyadii cayr Cabsiye, boqortooyadii Cabsiye ee Cali Yuusuf, saldanadii guud, nin abti u yihiin taasaa sheegtay. Laakiin waxaad naga jeceshahay abti waxa weeye waa kuu ooyaa layiri kuma aree, annagu waa kuu ooyi doonaa.
Maya.
Haddaa rabto inaan kuu aarno.
Arrintaasaan waa kusoo celcelisaan kaa shaafiyo. Caroole Axmed waalidkii waay, waana jecla.
Aad iyo aad.
Laakiin indhihii weerow laalaadaan ku quusta markaan wejiga xumo Gurcel arkood qabtay inaad 7 habeen cunin ilaa runtii wajacele.
Ilaah ku dhaartay ayaa la cid ka macaanaa la Soomaalida dhan lasku keeno.
Aryaa,
Horta wejiga Gurceliyaa fiiriyey.
Maxamed Cumar iyo Dheere iyo ma ka wardooniya.
Banaan waa yaal.
Ah, Daahir.
Wejiga
Wallaahi oo billahi tallahi, Daahir Calasow waa iga lacag badaya ma ahane, nin iga fool xumaan badan asagaan ka arkay. Waraa fiiri Daahir Calasow.
Maya. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Aniga bahdil ma qaato. Yuutinka Hawiyaha xunka cambuulada siiso agligaa meesha ku haysaa ii malaysaa. Waraa aniga saasaan ucadaaniyo lacagta xuntaa haysataa dadka dheertaa maana maxaa iga
Horta Gurceel aan isla fahanno, adiga hadda talada kuu dhiibana, cayrka meesha aragta ku dhigay ani midhina unique midhina.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Inuu marka runta kuu sheego, Habar Gidir sacada ka nool.
Hadda aniga wuxuu leeyahay cayrka keliya ka hadal u leeyahay cayr taageer.
Cayr anaaba kuu sheegaa, cayr anaaba kuu sheegaa, cayr waa gaajo, ismana taageeraan, ismana jecla. Runta kuu sheegaa.
Maya.
Cayr gaajo.
Horta ayaantan
Fiir, adiga erey xuna waxaa la wareegtaa adiga wiil dheeraan cabsiya anaa la wareegtaa.
Gurceelow. Gurceelow.
Cayrka sheegaysa gaajo waa niyo.
Ma cabsiyo gaajo, ma cabsiyo saldaanadii Caroole Axmede.
Sheegay nin reer Nabcaala inuu ku xiraya Dhuusabreeba sug oo ku dhiyo.
Reer Nimcaale iyo reer Helooyo ninkaa ku dhacay reer Maxamed sanadkan noo dhexdhexaada reer Nimcaalow iyo reer Hiloolow.
Gaajada lacag lagu haystaa, maqaayad.
War waa dhamay.
Annaga
Horta waa dhamay, waa dhamay. Lacagta waa la shubay, lacagta waa la shubay.
Baabagaan muud gal hadda inaad Waraa Daahir, Daahir, ma maqlaysaa hadda?
Waa mahadsantahay.
Daahir oo adigu wiil sacdaa taa, muud gal dhammaantiin, wiil sacadaa taa Daahir. Codkaa soo noqonaya, muud gal ay dhegeysatiin. Wiil sacadaa tahay, nin reer Maxamed tahay, reer Maxamedku waa niman sacada, ma fahamtay? Oo adigu maanta sacad meel lagaaga saara ma jira. Reer Maxamed anigu hadda nin reer gabanana, cayrkaas markii ayaana laga soo dego, reer Welder laga sii dego, nin reer gabanana, reer Libaana reer abti yihiin. Adigu Cabdallana way ku dhaleen curadkii oo sacada, Cabdalla Cawreer, Cabdalla curadkii ah. Sidaa ay tahay inaa adeer haddaad xunta, haddaad fiican tahay, reerka ka dhalata sacad wiilkoodii u taha, lambar wana u taha. Qolkaada markaa soo furatid life goolka 50 libaaxa soo gelina daqiiqaday furaan adoon lacag ka rabin in macnaha meesha tolka kaaga yaal ay meesha u joogtid. In adeer cayrka saddex ninaa u caansan anoo
Caawa haddaad dalba aniga lagugu dhufto ka waran.
Maxaa noo qastaa niyo? Are you crazy maanta?
Maya, haddii lagugu dhufto ka waran.
Cayrkaa sheegaysa anaa wasee.
Wiil iyo hordheeraa hadlaya, haddii lagugu dhufto ka waran.
Muud naga galniyo, niyo fiiri, muud iga galniyo.
Maya, haddii lagugu dhufto ka waran adoo nala dagaalin.
Cayrkaa sheegaysa ma raba qaniisay.
Maya, baasha ragnimo halkaa dhig, cayr ku tijaabi caawa, anaa ku tusaaya nin hordheeraa meesha saarane in lagugu dhufto ku tusaaye.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Iri, Anaa dalbaaye.
Horta niyo muudgal, hal libaaxoo WhatsApp ti lagu soo wada hadal ii keen, anu soor quudeed ma qaato. Hooyada Minneapolis deganta, waxa caloosheeda ka soo baxana Minneapolis degan yihiin. Anaana cidda u dhiiqaysto meeshaan joogo. Hooyada 15 da'aad ee dhashay, 15-ka da'aad inkaarta lagu soo gaba aniga inay ugu dhacdaan diyaar u ah. Niyo runtaa kuu sheegaya, dad wax isku ogol anagu cayrka ma nihin. Saddex ninaa cayr u caansan, waa Idris Baabe, waa Gurceel, waa nin la yidhaha Maslax oo cabsiya hiiroolaa. Bal ii sheeg dad daahiyaasha gadaashooda wejigoodii ku qanci waaye. Muudgal haddaan kuu dhameeye.
Waaye, waaye.
Badanaa ciddaan balaayaa noo keena, dadka kalaaba noo dhaadin noo joogaan qolkee. Noo muud naga gal. Cayrku dad wax isku ogol maaha. Cayr iyo ciidda waxaa loo leeyahay cayr iyo gaajaa la yidhahdaa. Ninkan reer Maxamedka ah Saleebaan iyo cayr wuu burburiyey. Abgaalow awo beeno ku gambadana wuu burburiyey. Habargidir reerka laga qaato hadday noqoto deeqsinimo iyo walaalnimo iyo siyaasad waa gofeerna Sacad, qof diidan male. Runtaa kuu sheegaya, anagaana curadka curad qaawan oo baahan oo jiranaa naaniyo marka cayr naaniyo ukumaa meel la fadhinaa. Marka Daahir Calasow tolkiisaa waxa ka dhigay, Ilaahayna bixiya saamaynta iyo geesnimada. Baalka la yidhahdo Daahir Calasow reerka uu ka dhashay waa reer cudud leh, reer cududle uu ka dhashay. Qolka markuu soo furto shaashadda cayr iyo Saleebaan uma garaacaan, Abgaalna uma garaacaan, gofeerna Sacda u garaaca. Libintoodana lama qarin karo. Anu Sacad haddaan leefleefo waa
Way hal mar meegeysi marka. Horta Gurceelow, caawa waa sharatamaya xilligii Itoobiyaankii 2006 ka maraysaa.
Waa 2006. Waa waxa weye wiilka Soomaali maanta ku neefsanayso ee dowladnimadan Soomaalileeda wiilka keenan waa aniga, waa ogta.
Maxaa keentay warshada caanaha ku dhamaysanay? Xaggaa tagna ma madaxtooyaha ka hadalnay?
Ii kaadi Hadda ii kaadi de.
Tarabuunkaa ku dhamaysanay, gofeerna sacadaana noo diiday.
Hadda muxuu noo diidi karaa dadka nagu dareeraya dadka Cabdiqaasim?
Niyo muudgal. Warshada caanaha ku dhamaysanay Xuseen Caydiid oo aan abti u nahay oo walaashee dhashay ay waxay yiri ma soo degi karta abtiyaal, haddaa qor wadatiin abtiyaal ima imaan kartiin uu yiri.
May maqlay Gurceelow?
Maya, caburinta jooji.
Cunugan aan la aamusi karin ee cabsiiye ee cayr u qabo 10 daqiiqo haddii libaax loo diro.
Ha kalsoonidu waa shay muhiima.
Dhegeyso.
Wiil Bardheera hadlaay.
Fiiri, haddii wiilka hal libaax loo diro, wallaahi oo bilaahi oo talaa cayr nasaba ha joogo TikTok oo wax gala.
Waaya.
Haddii hal libaax loo diro.
Daqiiqada qabso marka daar, daqiiqada qabso.
10 daqiiqa ku qabto, 10, 10.
Okay.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi.
47. Okay, caawa wiilka Bardheer waa habeen.
Horta Daahiro way ceebeysay intaa dhihi
War hadda muud galda hadda Gurcada waa ooyine. Ha ooyin, ha ooyin, nin baa sharatanay.
Daahiro intaa dhihi lahayd cayr libaax ka raadi.
Hadda nin baa sharatanay ee Gurcalow, ha ooyin hadda, ha ooyin, ha ooyin, nin baa sharatanay.
Wallaahi ana rabinaa kurniyo.
Hadda ma adi laguma dhufana anuu yiri. Kaadi.
Adigu maaha, asaga haystaa.
Ha, nin baa sharadanay. Waxaa saaran meeshan, waxaa saaran waa gumaystihii Geeska Afrika, wiil cayr baa saaran.
Dhubuq dhubuqdaanaan baabi'inaa Gurceel iyo
10 minute ay tiri, ani 10 minute-ka ii qabo hadda 47 ma iiga bilaabanaysaa?
Ku dhaji, ku dhaji, ku dhaji, 10 daqiiqo ku dhaji.
Caawa haddii libaax lagu dhufo waayo.
Ku dhaji, ku dhaji, aan ku qoslay, ku dhaji.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Caawa haddii Waa ogola.
Hadda 10-ka waa lagaa dhaansanayaa hadde, muud gal. Adaa gelaya muudka.
10-ka aa hadlay. 5 daqiiqaa ka hadlaya.
Haa, 10-ka adaa gelaya muudka.
Okay. 10-ka iyo Maya, 10-ka iyo 5 daqiiqaa ka hadlaya.
Maya, hadal kuma banaana baraa, muudka geli ninkaan.
Muudka gal annaga.
No, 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 no. Shan ma hadli karti, waxaa hadli kartaa marka libaaxa kusoo dhaco.
Ma hadli karti brother.
Waaya, wiil Wardheeraha meesha saaran cayrow waxa weeye Caroole Axmedow.
Haa, Allah ukunta.
Aad iyo aad wiil Wardheer saldanadii yaa saaran, saldanadii. Maya, haddii la iska 5 daqiiqa idii ogolaado, 5 daqiiqa iga dhaansada, 5 daqiiqana ku hadlo, aan ku faano.
Doorada se u qaylin jirta Maya, maya, oohinta joojo qolkii cadaabta.
Saas maaha. Maanta o dhan noo faanaysaa ninkaan reer Maxamed.
Maya, 5 daqiiqa Ilaahay yaa faanka ii dhaliyey.
Markii wax laguu diro waay hadda maaha markii wax laguu diro.
Hadda nin faani kara waa ahee, ma ii diidadtiin.
Haddaa rabta inaad faanta, libaaxa lagu soo diro.
Haa, 5 daqiiqo ogolaa ama 2 daqiiqo ogolaada ku faana.
Maya, maya, maya.
Maya, libaaxa ha laguu soo dira arsaan ma Habar Gidir ku tahay.
Horta ninkan xeerka TikToka ma yaqaan. War ninkan reer Maxamed Wateen adiga nin cayraata ayaa ku wataniyo ninkan.
Maba yaqaan be.
Cayro iga fasax marka caawa aan doobiye, iga fasax, iga fasax. Waxaan aan caawa 10 daqiiqa haddaa liigu dhufto.
Alla Fasaxa, alla fasaxa.
Maya, haddii lagu dhufto 10 daqiiqa ayaan ku doobinaya.
Ukunta fasaxa.
Cidaan deenaya male, cid meesha saaran aan deenaya male.
Waa la tuuraa xee tahay.
Alla ukunta, alla ukunta.
Alla ukunta, uka uka sabuurada dhan ukunta.
Okay, igu dhufto.
Alla ukunta, waq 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 waq.
Laakiin walaahi waxaa ceeb noqonaysa wiilka intuu saas u laandheereeyey u hadlay in waxba loo diri waayo.
War Abaayo, tol wax isku ogol ma aha.
Wallaahi taasaa ceeb kalaaba wallaahi. War wiilka libaaxa dira ceerow.
Cayr haddaana maanta daar.
Ninka ragga xiliyaha lama taabtay ragga
Caawa waa markii wiilka hore marka lagu dhufto Ilaahay yaa idin bixi kara mooye, wallahi nolol kalo.
Kala footo dheel kaamirada noo shida markaas, kala footo dheel.
Ah, saas.
Alla faqriga gaajada, alla niikada.
Ma Ilaahay idin bixi kara anoo kaamirada furan, Ilaahay idin afka idinkaga dhaansana aniga.
Alla niikada lafta niikada.
Ha ogaada.
Annaga cayraan nahay, ciidaan nahay, may hal libax kugu dhuftaan.
Maya, cuudaa tahay baba baba.
Waxaa u hartay 7 daqiiqa. Haddii loo diri waayo si xun oo bahdila u tuuraysa ya.
Waa ogola.
Bahdila.
Waa ogola nin Wardheera weligiisa ma washakin.
Habar jabis. Oo Salaamaya Farxiya eedo.
Wiil talweynaa oo Wardheera oo Caroole Axmeda oo Cabsiiya oo Caayir Maxameda.
Maya.
Ilaah weligiisa una shishkin.
Maya, ukunta.
Ah, Allah ukunta wiilka Caroole Axmed, Allah ukunta, Allah ukunta, shuba hadda.
Alla faqrigii gaajadii.
Shuba hadda. Ha, alla faqrigay gaajada moowe.
Anagana soo dooratay dad baahan oo biyo soo dooratay.
Alalaaska.
Feeraha ujuci.
Ujuci feeraha ujuci.
Haddana
Sarwaal Tookiya u geli.
Sarwaal Tookiya u geli.
Ibka weelka maamariya.
Daweyn maa laga daaya cayda xalaal ku xidha daweyn maa laga dhaafa cayda.
Ujuci feeraha ujuci.
Ujuce.
Daliig feeraha daliig.
Saliid macsara u mari, haddana daliig lugta, haddana ukunta geli. Ukunta
Geli.
Libaaxa markii lagu dhuftaa nila yaabaa hadda idiin sheegaya.
Waa libaaxa.
Baashe. Ha, libaaxa ku riyootaa.
Wuxuu ku leeyahay cayra ila fakaraya kulaha. Ukumaana kula fakaraya, 5 sanaa meesha fadhiya, wejigayga isbedeli lahaa. War waxaan dhihi
Ma laakiin anoo cidna la sharatamina meesha liigeeyey. Horta fiiri, waxaa dunnimo ah.
Cidna la sharatamin ah.
Anoo cidna la sharatamin, waxba laydhihin, laakiin markii lala baxsado ani 20 daqiiqa leeyahay oo inta meesha saaray macnaa Gurceel oo adiga aad ku jirto inaan deenayn, ogaada.
Ey camal u tuuraynaa wallaahi oo
Ninka reer Maxamedka xataa dhulka la dhigaya.
Waa ogolaa. Horta Gurceelow, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa fiiri. Aniga libaaxan waa libaaxan waxaa iga dhiman 6, 4 daqiiq miya ma iga dhiman?
Anagu cidna ma dhalin.
Ma 6 daqiiqa igu dhacday already?
6 daqiiqa ku dhiman, waxba ma haysid, hal ubax kuguma.
Ukaay, muudgal horta wixii ii dhimanba ikaay muudgala, hal daqiiqa baana wixii ii dhimanba. Aniga kalsoonida ku fadhiya, haddii lagu dhufto adiga macnaa inta meesha saaran 15 daqiiqa waa isiinay.
War wax keensanaya noo booda qoftaan wax keensan.
Ana wareerin.
Annaga hana wareerin.
Badnaa.
Ha, Daar Cali soo maalin walba waraa qalbadu wuxuu ugu jabshaa Gurceelo. Aniga gabdhaha gofeerna sacda ilmaadeerada ay watee, aawa tolkaada ma ku wataa? Tol maa yeelata? Hal gabaroo kula fakata maa yeelata? Cayriya ciidda, cayriya gaajaa naaniyo. TikToka waa joognaa, qolalaan ku xirana anagoo wada ilka jajaban oo fanax loo weji xun oo wada agmiyalaan ku wada xirana. Challenge ma galno, TikToka history nooma yaal. Magaca Habargidir reerka ku laandheeray waa gofeerna sacadniyo. Qof kale ku laandheereeya oo Daarood la challenge gareeya. Waxaan baktiya noo
Waraa, cidna lama shartamina. Ani cidaa la shartama hadday jirto ogolaya, laakiin aniga ii
saaxiib kaa gala mala, waa ku tuuraynaa saaxiib. Xeerka TikToka baro, cayr iyo ciidaan aha iyo waxaas uu kumaa wada naaniyo. Ii sheeg iskoorka noo yaal TikTok oo Daarood la galnay: 11 milyan, 12 milyan, 14 milyan, 15 milyan. Waxa u yaalla waa gofeerna Sacad. Maxaa ku yaalla?
Adiga cidna waxba u oolna, aniga 10 milyan ii taale.
Laga dhaafaya waxaas niyo. Xalay habeen hore gabar Mareexaana waxaa lagu cimaamaday, fiiri, 13 milyan. Hal jufa u ciyaarta, xataa Mareexaan dhan uma ciyaarin. Ma ii keeni kartaa cayr isku xiran oo wax sameeya? Sacad qol walbay tagaan, Daar Cali lacagta waa ku socotaa. Gabdhaha ilma adeerisa u dira oo aniga la dhasho walaalaheeda iyo ragga la dhasho ilma adeer Sacada u dira. Aawa annaga marka TikToka maxaan u joognaa? Dadka inaan u nacamleyno, inaan iska ninikino maan u joognaa? Challenge ma lihin, waxba iskuma ogolin, dad ciilanaa nahay, isma mowqif ma lihin, siyaasad hoose iyo siyaasad koroba ma lihin saaxib. Laakiin niyo sida Sacad oo kale ha loo laandheeray. Haddaysan TikTok laga bactay daba gacmaha la saarto niyo.
Way hal goor ku hal daqiisi waa cayrow. Waxaa halkaa fadhiya wiilkii saldanada ahaay, saldanadii Cayr, dhashii Caroole Axmed. Waxaa weye wiilkii Cabsiiye, gumaystihii Geeska Afrika, wiilkii Wardheere. Caawa aniga reer Maxamed iyo reer Nimcali uma waxa weeye uma hoos hadli karaan.
Annaga hana cayan, wax la imaad.
Iikaadi midacanay iyo reer Wiili Dheere iyo reer Wiili Dheere iyo caawa wiilkii aamusulaaw. Aniga 2006 ay baasha taagan tahay, waa xilligii Tigreegii iyo Oromadii iyo waxa weeye taagan tahay iyo Amxaaradii.